Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Ma nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhowdhoojintii dhiirigelinta tan ilaa iyo cirib bool bool. Wax walbo inta ka fahantaan ama aa hore u taqaaneen ama aan dib idiin xasuusiyo ama ila garo, meesha waa meel dhiirigelinin. Allah idiin barakeeyo. Just ha nixin, ha walwalin, Ilaahay waa kurbafeydi, ha kurboonin. Just wax fahan. Kelmad yar oo koobanaa la siiyey dadka qaangaarka ah. Waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaado, Ilaaha weynoo waaxiday. Weynaantu waa inay meel kaaga soo baxdo, gooray soo baxdaba. Farxad ka qaad, nabad ka qaad, deganaasho ka qaad, xasil ka qaad, caqli ka qaad. Waxaasna lacag laguma helo. Maanta kilintaa lacag hadaa la ordayso, caqli raadinaysa, ma helaysid unless ilaa iyo adi aad kobcisid. Caqliga waa la kobciyaa. Okay, so caqliga hala kobciyo. Soo dhawaada. Meeshaan waxaan ku hayaa topic la yiraahdo ugxaanta xanuunsan. Dad badanaa la yidhi ugxaanta waa jiran tahay. Ugxaanta ma xanuunsataa? Dabcan haa. Haddaa haysatid cilladaha caafimaad darro, xataa caafimaadka guud, ugxaanta waa duqeeyaa. Ugxaanta ama taranka ama caadada waa waxa ugu sahlan oo jirku buubsado. Maanta wadna xanuun waa ogtiin, waa loo dhintaa. Beer xanuun waa loo dhintaa, keliya xanuun waa loo dhintaa. Ilaahay baa wax oofsada, laakiin xanuunaad loo dhintaa jirto. Laakiin systemka taranka dhan haddii la fadhiisiyo, qofkaan tiisa gelin uma dhimanayo. Haddaanan xanuun ku dhicin xibinta taranka iyada dhan, haddii la remove gareeyo, meesha laga saaro, loo dhimama. Haddaan taada gelin, dadka waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Haddaan tooda gelin, halqabsi Soomaaliyeed u ahaa fiican. Marka hadday xanuunsato, micnaha inaa fahantiin waayo. Ani intaa idin dhiirigelinayo oo dhiirigelinta aad dhegaysanaysaan, cindigiina la kaashada. Waxay u xanuunsatay horta waa maxay? Nafaqa darro way u joogsataa, inay kortay joogsataa, I mean, inay kortay joojisaa. Waayo adiguba haddaad digsi ebra wadatid, cunno ma kari kartid. Waa inaad cunno haysaa, dab haysaa, digsi haysaa, maskax caafimaad la haysaa, qof howl ku talagalay aa noqotaa, dabadeedna aa qadada maanta kasoo tuurtaa. Hadba noocaa karinaysay, sax? Sheekadu markay saas isku raacsantahay waa fahansanahay. Dharaan dhaqaynaa, guryaha xaaqaynaa, korkeynaa ka shaqaynaynaa, qada quraacashaa karinaynaa, ilmaha haynaynaa, intii haysata, intii hayna Allah siiyo, aamiin. Wax walbo aan adduunyada maareynayno, kolley inkastoo si kale nooc nooca loo xaliyo, haddana intaa waxbaan xalinaynaa, adduunyaa bursanaynaa, sax? Gudahaagana same. Haddii caloosha ku taagan tahay, xal. Hadduu dhiigga cilad ka jirto, noocay noqotaba, Allaha noo kaalmeeye, xal alla iska rabaa. Hadduu raximku howlgabo, qaybtii howlgabta waa in dhegta lagu soo dhagaa oo la maareeyaa. Haddii kale ila meereyso, ila meereysana dad badan oo waqtiga kaga luma. Dhaqaatiirtu marka maxay sameeyaan? Smoothies ugxaanaa daciifa haddii laguu sheegaaba xataa nasiib leedahay. Waa qofkii fadhiga ka kacayo, qofkii isdhiganayo. Dadka qaar xataa ma ogo, eebedkood wax ka qaldan ma ogo, shidanaaba shidan bahayaacday ka tahay. Hal maraa laga yaabaa inay wax fahmaan ayagoo 50kii laaclaacay amaba dhaafay. Xeerii faldhaanka horey kala dhaceen, yaa dhintay yaa noolay, Soomaalida u taqaan sheekadaas. So intiina wax baarayso oo dhaqaatiirta u tegayso oo xisaabtamayso oo gambarka nolosheeda u yaallo, iyada isku fariisatay, danteedii u fariisatay, at least dad baaba la dhaamaaba. Dadka qaarkood waxay dhahaan weligii iyo Allahay cid igala talisay danahayga male, wax ka hadla xataa ma anan arag. Waqtigana saasuu u ordayaa. Dumarkuna way dhalma dhigaan. Marka haddaan la dhalma dhigaynin xataa no problem. Waqtigu markuu socday, annakoo dad waaweyn oo waayeele unbaan hurdada ka kici lahayn, sooma? Because jirkeenaa saas u samaysan. Howshaan ugu badan maamaha marmar soo xasuustaa la yiraahdo. Hadda this time gabaraan ka dhigaa, laakiin inta badan Soomaalida markay xanaaqdo way caytamaan, mogta.
Waxay dhaheen habaro meelaan howl ugu jirinay hagoogta kaga dhacdaa. Adduunyo beenle intaa bursanaysid, tarankaagaa iloobe. Gabdhaha qaar hadday xataa shaqeeyaan, kuma soo dhacdo dhaktar private ballanso. Iska daa dhakhtarkan xaafaddu aburaqiiska ah. Dhakhtaraa lacagtaada la baxday adigoo da saa u gaduudan yaa isi sii diyaariyay. Ilaa adiga moogtaa isma aragtid. Soomaalida sooma dhahdo, kheyr Allah siiya, muslimka waa isku muraayad. Adiga isma aragtid unless aa iska warqabtid. Haddaa iska warqabtid, waa isgiijine, waa isjajafee, madaxa ciidda ka ceshanee, niyaddaa dhisanee, su-aalaha baranee, dadkaa dhexgelee, kaala arag, waxbaa kusoo gelgelayo. Laakiin haddaa iska warqabin, hayaacda hirig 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 hirig, dhakhtar u tag haddii lagu dhaxa tawaba kaasoo naxsanaaba. Taas waa idiin dhahaa dhiirigelimaha kusii nasta. Wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax lagu nafaqeey, ciladaha gadaal dambaaba ka fahmi doontaa. Bal farta fakta hore yaa wixii lagu shirtagi lahaa fahan, da'daada fahan, caafimaadkaaga fahan. Midda kale, xataa haddaadan waayaha dhalin, fahan hakadaa jira maahanoo deese gaab gaab yaa mind gaabaa maqli jira tareenada markii la raacayo, gaabaa jira ama faraqaa jiro. Cunugaa intaasoo sanoo jiraa, ilaa iyo hadda waxba ma jiraan. Intii u dhexaysa maxaa dhacay? Ma dilanaa dhacay? Ma caada wareeraa dhacay? Ma cayilaa dhacay? Ma caataa dhacday? Ma xanuunaa dhacay? Maxaa dhacay? Haddii la doono masaa-idaa isku caataysay. Caatada badan dhiigga caadada waa joojiyaa, taranka waa joojiyaa. Haye, masaa-idaa u cayishay, ma sokoraa qaaday, ma dhiikaraa qaaday, ma beersubagaa qaaday, ma arthritis wax lafaha ku dhacay, ciladaha neerfaha qaaday? I have no idea. Laakiin xanuun waa jiraa. Da-da naftirkeeda way shaqaysanaysaa. Da'ba da-da kalood ka dambaysa inay ku jiiday rabtaa. Soo ugxaanta xanuunsan maxaa u xale? Of course, duco iyo dabiib. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan gelaynaa commonka. Qof walboo ducana soo weydiisto, sidaa wax u jeceshahay oo kuu kheyr leh Allaha kuu siiyo, aamiin. Haddaa arka commonkaaga waa kaaga soo jawaaba. Weliba anigu dadka waxaan u jeclahay dadka markay duceystaan islaamkan usii duceeyo. Anigii intii ila mida dhahdo, Allaha ku barakee, saasaa fiican oo baraka badan. Haye, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo insha Allah dadka eeda badan leh. Negative feeling wuxuu block gareeyaa hormoonaadka saboodo farxadda. Farxadduna waxay sii saboodaa activeka oo taranka. Qofaan faraxsanayn active hormone ma heli karo. Marka markii ciladaha laga sheeganayo, hormoonaadka qaaraa laga sheeganayaa. Hadda hurdadoo kale hormoonaadaa ku shuqul leh. Ma seexdo, hormoonaadkaasaa dhaawacan. Ma seexdoo sariirtaba ma aado, fadhigiibaa shidanoo maantoo dhan yaa waa qoslooya, waqtiga saasaa ku dhumiyey, waxbaan daadaawanayay. Taasu waa adaa lumiye waqtiga. Laakiin sariirtii intaan tegay baa buq igu furmay, hadal, sheeko, hurdo calowasaad, indhahan baan isku haayaa, hurdada raadi raadi. Waxa kaa dhex guuxayo hurdada kuu diiday fahan. Of course duceyso, iljini il insi Allah kaa haayo. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, duca layskama reebay, Allaha naga haayo, aamiin dhammaanteenba. Kabacdina xisaabtan, waxbaa iga dhex guuxayo, muraadaan leeyahay, Allaha ii sahla, asoo abshire. Waxa aan kala kulmay dhex guuxaasne ma raba inaan xalliyo, ma soconayso. Waxbaa yimaado oo jirka u yimaado, nafaqa darrada keento, maamul darrada keento, abaar guuraysa, abaar waxaa aqool darro guuraysa abaar way ka daran tahay, ama aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. That's how it goes. Saasay noqotaa. Aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Wax badanoo waxaa jirta af Soomaaliga ka buuxo oon cidiba noo sheegin, laakiin annaga aan shaqsi shaqsi u fahno. Muhashada waxaa la yidhaahdo ama waxa aa ku haminaysid naftirkeeda dhibaatay keentaa. Haddaad hesho waa farxi leed, waana iloobi leed inaad weligaa wax muhatay ama wax u baahatay, waa iloobi leed. Maanta haddaa ilmo u baahan tahay oo aa maanta dhasho, ilmo ma raaraadinaysid, babyga Ilaahay siyaa dhudhunkoonaya, sax? Haddaa calaf iyo guur u baahneed ood aroosa tahay, nin dambe raadimaysid, shukaansi maa sii wadee? Waa may. Quruxii hanaan haddaa raadinaysa oo dhalaalkaaga, maasha Allah, shaydaanka lagaa naara.
Quruxdaba ma raadinaysid, tanaa koolkoolinaya, sax? Khalaas, wax walboo loo muhanaa oo la rabo haddii la helo waa la kaaftooma. Marka Ilaahay inuuna kaafiyo xisaabtama, insha Allah. Okay, comment-ka koobaadaan gelaynaa. Nambarada hortiina yaalo waxay leedahay walaasha: "Habaryare, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waqti dheeraan habaryar kugu xirnaa. Waayaha waxaan dareemayay muujada gaagaabanaa nagu soo fakatay. Ma laga yaabaa inay lagjaradii dheerdheerhay soo noqdaan?" Yes, waa laga yaabaa, laakiin ogaada, muujada gaagaaban dadkeedaa badan. Allaha barakeeya. Dadka muujada gaagaaban ku haysta waa badan yihiin. Marka muujada dheerdheer haddaad jeceshahay, xilligay soo galaan ahe like-ga ku boobsiya. Haddaa muujada gaagaaban tahayne, like-ga ku boobsiya, insha Allah. Anigu waxaa idinku kala gartaa un farxadiina, sheekadiina iyo wareysigiina iyo muujada aasi boodo. Xataa haddaa ila soo xiriirtaan hadda kabacdi, waxaa leeyahay muujadaasi booda, weliba dadka muddo dheer meesha fadhiya. Haye habari macaan, insha Allah waad ogtahay juhdiga galaa muujada dheerdheer soo marka idiin soo gasho si booda, insha Allah. Haye habaryarey macaaney, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Aniga waa isa soo baaray, everything waa dhag. Xaaji Maco waa lasoo bursaday. Maalintii lasoo bursaday maalin iiga naxtin badneed ma jirto, waayo waxaan ka naxay qaabka u naxay. Ilaa iyo hadda waxaan dhaha soo qof salaamatiid, iimaanka Allah ku geliyo, caadi iska dhig, waa ladanahay, waa cunaa, waa cabnaa, waa shaqaysanaa, labadeennaba waxba nagama qaldano, laakiin wuu isyara bedelay, maxaan sameeyaa? Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allah nooga dhiga dhammaan. Arrinka negativeka dhakhtarka qofkii arka lee arkay, dadku waa kala adkaysi. Midda kale dhibka jira waxay tahay qoragaa tuurta qajabtiisa lagama naxo. Qofku Soomaalidu hadday wax sii akhriyaan, dadka sii dhexgalaan, negativeka maqlaan, cuntadeena xataa inay dhib noogu filan tahay haddii ogyihiin, by the time la bursado ma naxaan. Hadda ani waayahan waxaa iigu badan gabdhaha ayagoo ku faraxsan qadarta Alle ila soo xiriiro, ama ha iska dabiibaano, ama ha iga wareystaano, ama ha ii sheegaano. At least carabkooda waxaa ka dhadhamiyaa badi waa gabdhahayaa. Anigu nin lama hadla ilaa calm, like xasil. Okay, micnaha dhan ay fahansan yihiin, lur badan mahayo. Laakiin 7 sano, 8 sano ka hor, dadka qaar sariirtan kala dhexadli jira, ayagoo kala dhacay, isku soo kogay, qaracmay, indhahoodii biyihii ka dhammaadeen, because xanuunay leedahay. Haddii maanta gabar lagu yiraahdo ugxaantii lagu dhalayo dhan way dhammaatay, micnahana ayna fahansaninta, gabadha hooskeedii ka cararaya, waa qaraxmay. Sosey ugxaanta u shaqaysaa horta? Ugxaanta annaga waa ku dhalanaa, uur hooyaanba kala soo baxnaa. Dhakhtarkaa rabta weydii, researchkaa rabta samee. Okay, waa ku dhalanaa. Gabar adduunka dushiisa ugxaan cusub kuma korido, laakiin Xaaji Macow Ilaahay baa kasoo sarrifo. Maadaama annaga aan haysano uteruskii ama riximkii aan haysano, ilmihiina 9 bilood caloosheena ku koraayo, mar kasta waraabaa u baahannahay Ilaahay idankiisa. Waraab farxad, waraab duco, waraab jimicsi, waraab nafaqo, waraabyo kala duduwana u baahannahay. Taas waa hadalka intay koobta Soomaali waxay u tiri: "Jir haween waa gacan ku hayn." Marka ma jirtaa inaan damage imaanayo? Dabcan haa. Saliid caddeeya ka qaadi kartaa damage. Iska dhaaf haddaan lagu dhihinna, hadda dadaaba ka heloo dhaho baradhadan ku shiilo way jagagaclaysaa, yaa bariiskan ku kariya saliid caddeeda wuu furfur waaye. Dada iska dhaadhiciya saliid cadde inay cunno micayso. Jirkaaga se u gasha haddii lagu tusane 40 geediyaa guure. Marka ma naqaano meel dhibka naga gaaraye. Dhib waa jiraa laba joorabo. Adduunka gooni gooni u kala ilbaxooyaa oo dadkooda wax ugu sheeganayaa, laakiin dhib waa jiraa. Soomaaliya darfaheeda dad joogo baa hadda ka carara cunto Soomaali, qudaarahoodii waxooda iska cunay, kalluunkooda dubto, waxooda halkaa ka baxay. Wax haddii cunaana wax kuwaalatiloo dhulka Ilaahay kasoo baxay. Waxaana laga yaabaa gabar qurbaha tagtay inay cunnada Soomaaliya laga cuno cunno kasii nafaqa daran inay cunayso. Waxaa qaadata kofeyga meelaha laga maro, waxaa cunta donutkan iyo sokortii waxay rabaan kusoo ridqeen. Waana wax macaano haddaan caadaysano, runtii aan jeclaanayno oon carabkeena uu tabaayo oo bareegyada aan ku leexanayno, sax? Nafta haddaadan canaananin, waxaa arkaysa adoo maalin kasta macmacaan cunayo, da'diyoon kuu hiilinay, adigoon isku hiilinay, hamigiioo kugu jiro, de way wareeraysaa sheekada, ila meeraysay noqonaysaa.
Hadhowna marka cunadii xumeed ee waqtiga kaasii lumisay kusii durjiso, aakhirka waa sabre inaad sabartiday noqon, iska baxayd. Maalin kasta dadaa la jiidaa, iska baxo. Marka yacyaceyn wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Maxaa yeelay marka Xaaji Macow u dhimri, okay, completely shidanaaba shidanba dhaqma. Marka aragta asoo xoogaa yar yaa madluunsanba, ilmaha yararkaa markay dhulka ku dhacaan maxaa sameynaa? Inta Ilaahay ilmo siiyey ma fiirino, gadaal dambaa mac ka siinaa, ka fiirfiirinaa wax waloo gaara. Laakiin ilmo waxaa jira markay dhulku dhacaan ku fiirinaa, haddii arkaan adoo dhahay waaba u dhammaatay cunugiyaa qaba karaba wabaa, hooyadee way aragta waa inaan naxay oon dhacay oon xanuunsaday oon jabay oo ii dhammaatay. Xaaji Macana saasoo kale waa ku fiirinaa, adigio mar walba fikirsan, adigio mar walba maxaan sameeyaa, indhaha caddeyn hadduu ku arkuu sii qaraacmaa. Sidaa shalay u nooleed iyo kasii fiican u noolow. Yes, qalbiyan Ilaahay waa baryi kartaa, qalubtaada waa private, Ilaahay unba og. Ilaahay bari, u ducee soojkaaga, u ducee qoyskaaga, u ducee tarankaaga. Then tartiib lifestyle aan bedelaa, hal maalin dhakada loogagama dhaco. Tartiib lifestyle ka bedel, okay? Hadalka macaan kusoo kordhi, fiidka la seexda kusoo kordhi, cuno nafaqalala kusoo kordhi, encouragementiga, jimicsiga waxa kusoo kordhi, nafaqaysa soojka. Kabacdi markuu ku arko adigooba caadiya oo Ilaahayna u xamdina, Ilaahay u shukrina, caadi oo dhaqmaho danahaada raacana, asna caadi oo noqona insha Allah. Laakiin haddaad adigiina aad la yaabtood la naxdood kasii bahalkood, no, waa adigoo hadda inta wax lagu waxbaa kugu dhacay la yiri, baroor lagula ag fariistay, de naftaaba naga dhacaysabe, khataraa gelaynaabee, alla waa kuu dhamaatay, alla ilmo dambe ma dhalaysa miyaaye, alla kunti dhamagaa dhamaatay haddii lagu dhaho. Ani hadda waxaa kamid ahay dadka hadday wax igu dhacaan oo la baroorto, dadka iiga agdhow ee baroortaan, aniga dhan sibaa noqonaa, khalaas, waa isku dhex yaacaa. Waxaa sitaa ilminimadeeda hadday wax isaraan oo kale ama meel intaa ku dhacoo kale, lugta iga muruxdoo kale, haddii dadka faamiliga yidhaa alla maxaa kugu dhaca la dhaho, ani inaan suuxay camalaan siriiri jiray, waan wareeri jiray xoogaa, dadka maaragta wareeray, like dhiig badan intuu ka daata camal, like suuxaa camalaa noqon jiray. Khatar mar dabbaan la dagaalamay ciladaas, waayo naxdintaaba dadka disho, shoogaaba dadka dilo. Maraan soo weynaaday oon qof weyn oo qaangaara soo noqday unbaa arrinkii fahmay inuu iigaga daraayo. Waayo ogow, adduunyaa raacanee, haddii la doono uuraa yeelane, haddii lagu guursado ilmaa dhalee, haddii la dhaho kawla alla alla indhaheeda arag inay dhimo rabtaa loo male. Soomaalidana noocaasay buu samaysan yihiinba. Afcadan ku dhahaa dadka dad iigu dhow, iga dhaaf ka dardarka, iga dhaaf, waayo waa dhib. Haddaa maanta qof faamiligaada oo kugu dhow uu kuu dhow aa ku tiraada waa xanuunsanay, wuu naadine, heblaha xanuunsan, heblaha waa tacbaan, 100 qof baa kusoo waceysa, seetaay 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 seetaay. Anigii baaba iska dhaadhicinaa ina xanuunsanahay. Marka waa inaa yac iska dhigi kartid. Xanuunka Ilaahay baa og, wixii ii dambeeya Ilaahay baa og, Ilaah way caafi. Adiga afkaaga ka dheh, xaa maanta xoogaa yaraan dareemayaa, codkaa yaro culus xoogaa yaa, alxamdulilah waa fiicana. Dadkuba xataa nixi maayaan, qof walba ii wad sheekaduu ku leeyahay. Laakiin haddaad dhib sheegato oo dhibkiina uu noqdo dhib aad iska dhaadhicisay, kaa hari maa. Hadda dadka ugxaanta damageka ka ah ama daciifka ka ah, haddaynan xal raadin, hadal unbay afka ka sheegeen. Xal markay raadiyaan waxay u kala bixinayaan arrinka, Allah u sahle, qayb qayb ama category category. Okay, meeqa sanaan jiraa? Maxaa cunaa? Maxaa cabaa? Simxadda farxadeyda iyo howlahayga waasee? Nasashada waasee? Nafaqeynta jirka waasee? Nadiifinta jirka waasee? Cayilkii caatada jirka waasee? Maxaa iga go'o oon maanta nafteyda ku waraabiya oo danteyda iyo aayahayga aan ugu kacaa? Haddana tarankii intee iiga dhiman? Xataa adoo 30 sanaa waa ku xisaabtami kartaa intee iiga dhiman. 20 sano iyo aa kaaga dhiman. Maalintaa taariikh 30 xirtid, 25 sanaa kuusii harsan. Cod automatically niyaddaa kuu dhismayso, waqti dheer aa kuu dhiman, waa sha'niyo Allaha nabad nagu gaarsiiyo, nixi maysid. Laakiin adoo 30 jir hadduu dhakhtar loo kugu helo ku yidhahdo ukuntaadin waa dhamaatay, ukuntiiga dhamaatay, aniga nolol maysiyaan way dhamaatay, luuq isku soo xirtay, kabar yaa ku qaba karaba? Waxaa qarsataa layiri, waa ku qariyaan ummadaha. Haddaa dhex gashid oo dhiirigelinta maqashid ood xisaabtantid, waatanaa xisaabi xilmale hortaaday taalaa.
Gabdhuhu meeqa sanay ku dhalma dhigaan? Bax ord, Googleka xataa ku qor, waa kuu soo boode. Dhakhtarka u tagtood lacagta siisay baa kaa qariyey. Adduunkana wuu kuu sheegay, million website aa qorto. Iga tagaa leeda, waaba iga wareeriyaba dhakhtarkaas. Acuudu billah, dayra sheegaa ma dhakhtar ku nacayaas. Dhakhtar soo wuxuu ogyahay uma sheego. Waa lagu shaqaystaa adduunka, dadka hadalkaa lagu dilaa. Maxaa dhacay? Yes, words do hurt. Hadalkaa dadka lagu dilaa because adi Afrikaanaa tahay, ma xisaabtamaysid. 55 iyo wixii ka dambeeya halkaasaa lagu dhalaa, lagu dhalma dhigaa. Ayaan dhowey dhacday gabar 57 sano jirto, completely waxay iska dhaadhicisay now wax damboo soo socdo malaha. Caadadana dameer qaaq markuu yirahdo markay doonto timaada. Iyadii odageed waa laisku afgartay in la cuno, la cabo, la noolaado, la cibaadaysto. Khalaas, afaarahan waa xirmeen. Okay. Dhigiroo maskiinaa ku dhacay, iska qabaysatay. Markay daahirsatay danaheeda iska raacatay. Hadda waa xaas waay gabadha, waa yaa marwo waay, waajibaadkeedii gudatay. Maalinta maamadii lafa xanuun, walaac kastana sii u yaalaa, walaaca madax xanuun iyo lafa xanuuna, qaraqarya leh, lalabada leh. Annaga naqaanaya mataga qaarkood oohin waa, qaarkood hurdo waa, qaarkood socodii wareegii waaba tirs waa, cidaha u galgal waa, qaarkood cunto isbeshal raadi waa, qaarkood udgoon raadi waa, qaarkood guriga bedel waa, qaar safar aad waa. Walacba sii u yaalo. Qaaraa dagaala, indhaha faraha lagaa gelinaa, qaaraa ifurta iska soo jaro. Marka walac walba soo noqon doona ma aqaane, inta mustaqbalka waa walaci doonto. Ilaahay idii saqiro, aamiin. Maamadii tacbaan xamiiteeba u malaysaaba la boga, alla cunto ma cuni karo, alla hadda korna waa laygu sheegay, alla lalalala. Dhakhtarkaa la geeyey, waxaa la yidhi 4 bilood iyo bar baa tahay. Waay dhiiggan dameer qaaq markuu yidhaaho imaan jire. Yaa ay tiri, iigu soo celi, xaa tiri? Repeat please. War muxuu yiri? War shee. Dadkii la socday danaankay u baxeen. Macquul maaha, maamu, macquul maaha. Yes, maxaa dhacay? Ma rabinina baby? Hooyadiin ma ka caawinaysin, aabihiina? Odayga wuxuu yiri, ma dhici karto, ma dhici karto. Hadda dhacda ya wiil yaraa cid kusoo biira, alxamdulilah. Marka weligaa ha quusanin. Xataa dad lagu yiri wax ukunaba kuguma jirto, ba maalinta dambe ilmo isku nuuga iska dhaldhalay, because tusbax camal ay wareegtaa, jirka ku jirtaa. Ovaryaha islaka plate, islaka saxan, waxayna ugu wareegsan tahay laaka tusbax camal. Line dhan oo 2 sano iyo bara hadday fuundo tahay, lineka soo socda nin walba wuxuu cuno ciidam yahay, dhag diyaaray noqon karaan. Kabacdina halkaa ka bilow ah. Marka adi weligaa Ilaahay ha ka quusan, naftaadana ha ka quusan, adduunyana ha ka quusan. Taaseed waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka ugxaanta daciifka ama damagekaane inaa adeer doono, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamaya. Waa id salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan.